بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan hortaaganahay baarlamaanka baabkiisa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno wasaaradda cadaaladda warqad xalay ka soo baxday oo ay leedahay Jubbaland iyo Puntland waxaa loo tegey wadatashi. Waxaa wax aad loola yaabaa annagoo guddiga ka tirsanay oo guddoomiyahuna ag taagan yahay oo joognay markii la sameynaya shaxda maamul goboleedyada aadayo oo la yidhi labadaas maamul, labadaas dowlad goboleed lama aadi karo, inay wasaaradda been intaa le ku dhiirato waa wax yaab leh. Horaa loo yidhi dowladaan run aqoonin shacabkeeda waa isla rabtaa. Marka inay arrintaa ku dhiiradaan oo been intaa la eg sheegaan aad iyo aad aan uga xukuumadda waxa aan ognahay oo annaga goobjoog u ahayn oo raboodkeedii naloo soo celiyey, haddee been ka sheegayso, waxyaabaha kale qorayso sidee lagu rumaysanaya? Cid rumaysan karta male. Arrintaas waxba kama jiraan. Dastuurka loo soo wado maanta baarlamaankane mowqifkii horaan ka taagannahay waa sidaan hore u sheegnay. Waxaa weeye Soomaali buu kala kaxaynayaa, midnimaduu dhaawacayaa. Wixii ka yimaada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa mas-uuliyaddaas dusha saaran doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.